Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii tixanaha ahay nugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga. Barnaamijkaas ugu talagalay ubadkeena Soomaaliyeed in ay ka bartaan afkooda hooyo. Barnaamijkan had iyo jeer habdhac waxaan ugu dhigaa weedhan ah: "Far qalaad hamoodin, carabku qaldi maayo sidii caanaha qurquriyay." Taasoo macnaheedu tahay afkaada hooyo waa afka kelix ee aad sidaa rabta ugu bogo kartid. Soomaalidana waxay tidaahaa biyo biyo sacabadada ayaa looga dhargaa. Marka afkaada hooyo waa midka kelix ee aad u adeegsan kartid hadba sida aad rabtid. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya kuna dhiirigelina inay ubadkooda baraan af Soomaaliga, iskuna dayaan intii karaankooda ah, gaar ahaan ubadka Soomaalida ee ku dhashay ama kusoo barbaaray wadanka dibaddiisa oo luqadda Soomaaligana aan looga hadlin wadamada ay ku nool yihiin. Marka barnaamijkan isaga ah ee Quruxda Af Soomaaliga waa barnaamij runtii soo tixnaa muddo ugu yaraan 4 sano ah waan soo waday. Haddii aad rabto, waxaad igala xiriiri kartaa barta YouTube-ka adigoo gelinaya The Beauty of Somali Language ama Quruxda Af Soomaaliga. Facebookana waad kala xiriiri kartaa. Sidoo kaleeto, haddii aad ka mid tahay dadweynaha Soomaalida ee degan magaalada Mankato, gobolka Minnesota ama North Mankato, waxaad ka fiirsan kartaa barnaamijkan isaga ah ama aad kala socon kartaa TV-ga la yidhaaho KTV ee ku yaala magaalada Mankato. Isla markaana sidaan hore usoo sheegay, waxaa laga fiirsan karaa magaalada North Mankato. Barnaamijkan barashada af Soomaaliga ah wuxuu ka baxaa KTV maalinta Sooroge ama Sabdi oo ah luqadda Carabiga. Maalinta Sooroge waa af Soomaali, marar badanna waa ku soo celiyey. Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco waa maalmo af Carabi ah, laakiin maalmaha dhabta af Soomaaliga ah waa Sooroge iyo Koobin iyo Lamin. Dhowr marna waa soo geliyey. Marka maalinta Sooroge ee Sabdiga ah wuxuu baxaa barnaamijkan, wuxuu ka baxaa KTV 6:30 ilaa iyo 7da fiidnimo. Maalinta Koobin Axadda ah 8da ilaa 8:30 fiidnimo. Maalinta Lamin ee Isniinta ah 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Oo TVs ayaad kala socon kartaa. Maanta waxaan rabaa cashiradii hore oo tixanaha ee aan soo qaatay, waxaan kaga hadlayay naxwaha af Soomaaliga. Waxaan kaga hadlayay naxwaha af Soomaaliga. Marka maanta waxaan rabaa inaan soo qaato falka. Waxaan horey ugu soo hadlay qeybaha kala duwan ee naxwaha af Soomaaliga. Waxaynu waa sagaal qaybood. Waxaan horey ugu soo hadlay qodob, magac, magacuyaal iyo tilmaame. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo falka ama verb waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho. Okay, falku waa qeyb hadalka ka mid ah, wuxuuna caddeeyaa wax kasta oo la falo ama la sameeyo. La-aantiisna hadalka macno ebyan ma yeelan karo, sida cab, caddee, qoslay, cunayaa, qoraa, liqi doonaa iyo wixii la mid ah. Marka falku ama verbka waxaa luqadda afka Ingiriisiga lagu yiraaho waa runtii aad iyo aad ayuu udubdhexaad u yahay ugu yahay weedha, dhismaha weedha. Hadduu falka ka maqan yahay weedhane, weedhaasi macno ma yeelanayso ama macno cad ama ebyan ma yeelanayso. Marka sidaa daraaddeed falka qeyb weyn ayuu ka qaataa dhismaha hadallada ama weeraha af Soomaaliga. Tusaale ahaan, Geele wuu qoslayaa, shimbirtu way ciyeysaa, shimbirtu way duushaa, Geedi hurdada ayaa laga Toosin doonaa. Dariishadda fur. Mukulaashii way dhimatay. Wiilku wuu yar yahay. Qaybta kood waxaan ka soo hadlay falka iyo waxa uu yahay asliyan. Qaybta labaad ee falku waxaan rabaa inaan kusoo qaato isrogrogidda falka, or the changes of the verb, changes of the verb. Isrogrogidda falku wuxuu ku dhisan yahay fal amarka qofka labaad ee kelida ah, adiga, iyo dadka badan ee labaad, iyo dadka badan ee labaad, idinka. Labadaas qof ama kooxood oo keliya baa la amri karaa. Fal amarku af Soomaaligu wuxuu ku dhisan yahay fal amarka oo amarka la siin karaa qofka labaad ee kelida ah oo ah adiga, oo afka Ingiriisiga ah you, iyo dadka badan ee labaad oo ah adinka. Af Ingiriisna waxay ku noqonaysaa you oo isbeddel ma laha. Run ahaantiina taasi waxay ku tusaysaa qaninimada ay leedahay af Soomaaliga. Ingiriiska markaa ka hadlaysid qofka labaad, second person, waxaad leedahay you, you. Haddii aad la hadlaysid singular or plural, inta waxaad ku address garanaysaa you. Laakiinse af Soomaaliga aad ayuu ugu duwan yahay taasi. Kelida, qofka labaad ee kelida ah waa adiga, qofka labaad ee wadarta ahna waa adinka. Marka amarka af Soomaaliga waxaa la sii karaa labadaas qofood. Isrogidda fal amarku wuxuu u qaybsamaa: kow, fal amar ku dhammaado wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Waa isrogidda fal amarku wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Marka waxaan rabnaa inaan isdul istaagno, dul istaagno afartaa qaybood oon hal hal ugu hadalno. Qaybta koowaad ee fal amarku isrogidiisa uu yahay waxaa ka mid ah fal amar ku dhammaado xaraf shibana ah, sida hor, gub, xus, dil, doox, qaad, cab iyo wixii la mid ah. Tusaale: biyaha cab, libaaxa dil. Ee qaybta labaad ee isrogidda fal amarku waa fal amar ku dhammaada shaqal gaaban, sida kari, bogo, qari, qabo iyo wixii la mid ah. Tusaale: howsha bogo. Tusaalaha labaad: hilibka kari. Qaybta saddexaad ee fal amarku waa fal amar ku dhammaada shaqal dheer, sida samee, bislee, marsii, cabsii iyo wixii la mid ah. Tusaale: maro samee, hilibka bislee. Ee qaybta afaraad, fal amar ku dhammaado xarfaha a ama aw, o, sida weynow, imaaw, hay, raay iyo wixii la mid ah. Tusaale: berri imaaw. Tusaalaha labaad: caynaanka haay ama hoggaanka haay. Qaybta saddexaad ee falku waa falka la yiraaho fal ebyane. Fal ebyanuhu waa falka gadaal keliya iska beddela marka la rogayo ee aan jiriddiisa isbedelin. Fal ebyane waxaa la dhihi karaa waa falka fal ebyanuhu waa falka gadaal keliya iska beddela marka la rogayo ee aan jiriddiisa ama aasaaska Ereyga uuna isbedelin. Fal ebyanaha waxaa ka mid ah gub, cun, liq, shid iyo wixii la mid ah. Bal u fiirso fal ebyanaha gub sida uu gadaal iskaga rogrogayo. Tusaale ahaan, weedhan iyada ah waxa waaye waa weedh kaamil ah oo wadato yeelihii, la yeelihii iyo falkii. Marka hadda waxaan rabnaa, ujeedada waxay tahay inaan ogaano falkaas ah fal ebyanaha sida uu gadaal iskaga bedelayo iyo had iyo jeer jiridda falka inayna isbedelaynin. Waxaan soo qaadanayaa marka magacyaaladii sideedda ahaa. Anigu cawskii waan gubay. Adigu cawskii waad gubtay. Isagu cawskii wuu gubay. Iyadu cawskii way gubtay. Annagu cawskii waanu gubnay. Innagu cawskii waynu gubnay. Idinku cawskii waydin gubteen. Iyagu cawskii way gubeen. Marka halkan waxaan ugu jeednaa isbeddelka ku dhacay qeybta ugu dambeysa ee fal abyanaha: a tay, a tay, ney, ney, ten, ben, n. Hase yeeshee jiridii falka gub, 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 gub isma ayna bedelin. Marka falka noocaas ah ayaa waxaa la yidhaahaa fal ebyane. Falma ebyane marka la rogrogayo, falma ebyanahu jiridiisu way isbedeshaa. Jiridiisu waxay iska bedeshaa horay, gadaal iyo dhexda. Qaybta afaraad ee falku waa fal ma ebyane oo runtii ku ah fal ebyanihii cags ama lid ku ah. So falma ebyanuhu marka la bedelayo, wuxuu jiridiisu waxay iska bedeshaa horay iyo gadaal iyo dhexda, saddexdaba way iska bedeshaa jiridiisa. Falma ebyanaha waxaa ka mid ah imaaw, dheh, oolow, aqood, ahaaw iyo wixii la mid ah. Tusaale la socdo, tusaalaha falma abyanuhu waa sidan: Anigu waan imid. Adigu waa timid. Isagu wuu yimid. Iyadu way timid. Annagu waanu nimid. Innagu waynu nimid. Idinku waydin timaadeen. Iyagu way yimaadeen. Marka falma abyanuhu jiridda iyo dhexda iyo gadaal intaba wuu iska bedelaa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo layli ku saabsan intii aan soo dhiganay oo ku saabsanaa falka iyo qeybihiisa intaan horey ugu soo hadalnay. Layliga su-aasha kood waxay ku leedahay: ereyadan mid kasta sideed goor rogrog: rar, hor, beer, beer. Su-aasha labaad: qor shan fal oo ku dhammaada shibane. Su-aasha saddexaad: qor shan fal oo ku dhammaada shaqal. Qaybta shanaad uu falku leeyahay waa falka la yidhaaho falgargaare or helping verb. Falgargaarayaasha waxaa ka mid ah jiray, lahaa, karaa, doonaa.
Falgargaaruhu wuxuu macnihiisa caddeeyaa haddaba falka uu gadaal ka raaco. Falgargaare, falgargaarayaashu waxaa ka mid ah jiray, lahaa, karaa, doonaa. Falgargaarayaashani waxay had iyo jeer macnihiisa caddeeyaan hadba falka ay gadaal ka raacaan. Tusaale: Muqdisho waan tegi jiray. Muqdisho waan tegi doonaa. Haddaad Cali arki lahayd, warka waad u sheegi lahayd. Tusaalaha afaraad: Burco waan tegi karaa. Qeybta lixaad ee falku waa waqtiga falka. Waqtigu falka waa the change of the tense. Okay, waqtiga falku wuxuu muujiyaa goorta wax dhacaan ama qabsoomaan, wuxuuna u qaybsamaa waqti tegey, waqti jooga iyo waqti imaan doono. Falka Soomaalida ee waqtiga falka ama the change of the tenses at the time of the tense waxa waaye wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Luqadda Ingiriisiga waxaan ognahay inay leeyihiin 12 qaybood oo tense ah, tenseska ah. Macnaha waxa waaye 12-kaas qaybood, afar ah macnaha future iyo afar ah present iyo afar ah past. 12-kaas tense ayay leeyihiin, laakiin af Soomaaliga aad ayuu ugu duwan yahay. Soomaaliga wuxuu u qaybsamaa waqtigiisa falka, waqtiga falka wuxuu u qaybsamaa waqti tegey, waqti jooga iyo waqti imaan doono, oo ah waqti tegey oo past ah, waqti jooga oo present ah iyo waqti imaan doono oo future ah. Tusaale, markaan adeegsanayna fal ebyane waqtiga tegey, waxaynu nidhi fal ebyane waa falka aan jiridiisa isbedelin laakiinse gadaal iska bedela. Waqti tegey: Cawska waan gubay. Waqti jooga oo present ah: Cawska waan gubayaa. Waqti iman doono oo future ah: Cawska waan gubi doonaa. Tusaalaha la waxaan usoo qaadanaa fal ma ebyane waqti tagay: Erey baan idhi. Waqti jooga: Erey baan oranayaa. Waqti iman doono: Erey baan oran doonaa. Marka waxaynu nihi fal ebyanuhu jiriddiisu waxay iska beddeshaa gadaal, dhexda ama horay, intaba way iska beddeshaa, sida idhi, oranayaa, oran. Qaybta toddobaad ee falku waa habka falka. Habka falku wuxuu caddeeyaa ama tafatiraa sida ama habka falka uu dhaco, wuxuuna u kala baxaa afar jaad. Tusaale: Kow, ogeysiin: Warqad baan qoray. Labo, amar: Warqad qor. Saddex, ma dhacdo: Haddaan wax baran lahaa, shaqo ma aan waayeen. Afar, su'aal: Yaad warqadda u qortay? Afartaasi tusaale waa afarta tusaale ama afarta qaybood uu u kala baxo habka falka: ogeysiin, amar, ma dhacdo iyo su'aal. Qaybta sideedaad ee fal ahaanshuhu, qayb sideedaad waa fal ahaansho. Fal ahaanshuhu wuxuu caddeeyaa waxa laga hadlayo, waxayna yihiin waxa laga hadlayo waxa ay yihiin, waxaana ka mid ah waa iyo weeye.
Tusaale: waran bir ah gado. Cali waa nin madow. Cali nin weeye. Waa Cali. So marka fal ahaanshuhu waa verb to be. So verb to be gana had iyo jeer waxay ka hadlaa ama uu wax ka sheega, caddeeyaa falka uu la socdo. Waran bir ah gado. So marka waxa waaye waxa aad gadanaysa waa inay noqdaan macnaha wax waran bir ah. Qeybta sagaalaad ee falku waa waxaa la yiraaho falgudbe, transitive verb, oo af Ingiriisiga lagu yiraaho falmugudbe, transitive verb. Falgudbuhu waa falka la yimaada yeelaha iyo la yeelaha. Sida aan la socno, ereygan yeele waa subject, la yeelana waa object. Luqadda Ingiriisiga markaan ka hadlayno, transitive verbka wuxuu qaataa subject, verb iyo object ayuu qaataa. Sidaa daraaddeed falmugudbuhu waa la mid sida luqadda Ingiriisiga. Falgudbuhu waa falka la yimaada yeele oo ah subject iyo la yeele oo ah object. Tusaale: gabadhu wiil bay aragtay. Ninku libaax buu dilay. Wiilku koob buu qaaday. Marka falki waa gabadha, wiil, gabadha waa yeelihii, wiilku waa la yeelihii, falkuna waa aragtay. Marka jumladaas ka kooban, macnaha falki, yeelihii iyo la yeelihii, ayaa waxaa la yidhaahaa falgudbe. Falmagudbuhu waa intransitive verb. Falmagudbuhu waa falka qaato yeele keliya ee aan qaadan karin la yeele. Marka falkan isaga falmagudbaha wuxuu leeyahay subject, yeele bas ayuu leeyahay, ma laha la yeele. Tusaale: shimbir baa ciday. Ninkii wuu seexday. Fulaygii baa cararay. Halkan kusoo dhawaado, walaalayaal, layli ku saabsan casharadii aan soo qaadanay. Su-aasha koobaad: sheeg falgargaaraha kuna muuji weero gaar ah. Waa su-aasha koobaad: sheeg falgargaaraha kuna muuji weero gaar ah. Su-aasha labaad: qor afar tusaale oo uu ku jiro fal ebyane iyo afar uu ku jiro falma ebyane. Su-aasha labaad aan idin ku celiyo: qor afar tusaale oo uu ku jiro fal ebyane iyo afar uu ku jiro falma ebyane. Su-aasha afraad: waa maxay falgudbe iyo falmagudbe? Su-aasha saddexaad aan ku celiyo: waa maxay falgudbe iyo falmagudbe? Su-aasha afraad: falalka soo socdo midba shan tusaale ka qor: fal ahaansho, falgudbe, falmagudbe. Aan ku celiyo su-aasha afraad oo aan filaya inay tahay su-aashii ugu dambeysay. Falalka soo socda midba shan tusaale ka qor. Shan tusaale waxaad ka qoreysaa fal ahaansho, shan kalena waxaad ka qoreysaa falgudbe, shan kalena waxaad ka qoreysaa falmagudbe. Walaalayaal, dhegeystayaal, cashirkii aan idinku talagalay maanta oo ku saabsanaa falka iyo qeybihiisa halkaas ayuu inooga yahay. Inta aan ku kulmi doono cashirka lamid ah, waa Ustaad Fanax oo idinka tegayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, Waa Ustaad Fanax oo idinla kusoo dhowaada barnaamijkeena imtixaanaha inugu talagalay barashada af Soomaaliga. Runtii barnaamijkan, barnaamijyadii ka horreysay ama cashiradii ka horreysay waxaan kusoo qaatay ama noo tixnaay ama noo socday naxwaha af Soomaaliga. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kaga hadlay falka. Hadduu Allaha awoodda la ogolaado, maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato cashirka maanta falkaab ama waxaa la yidhaaho adverb. Sida aan mar kastaba xuso, cashiradan iyaga ah barashada af Soomaaliga ama barnaamijkan aan ugu magacdaray Quruxda Af Soomaaliga, badanaaba wuxuu ka baxaa ama laga soo deeyaa TV-ga la yidhaaho KTV, kaasoo ku yaalo magaalada Mankato, lagana fiirsan karo ama laga daawan karo magaalada mataanaha ah ee Mankato, mataanaha la ah ee North Mankato. Haddii aad hayst ku nooshahay Mankato iyo agagaarkeeda sida North Mankato, waxaad ka daawan kartaa barnaamijkan isaga ah. Haddii aad haysto adeega Charter, waxaad ka daawan kartaa channelka 181. Haddii aad haysto adeega Eventis, waxaad ka daawan kartaa channelka 7 ama 507. Maalmaha barnaamijka uu baxo waa maalinta soo roge ama maalinta Sabdiga ah, 6:30 ilaa iyo 7da. Maalinta Koobin oo ah maalinta Axadda ah wuxuu baxaa 8da ilaa iyo 8:30 fiidnimo. Maalinta Lamin oo ah Isniinta wuxuu baxaa 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Halkudhigeyni joogtadahayna waa "Farqalaad hamoodin, carab ku qaldi maayo sidii caanaha qurquriyay." Sidaan hore u xusabay, maanta waxaan rabaa cashirka inaan kusoo qaato falkaab oo ah adverb waxaa afka Ingiriisiga lagu yiraaho. Fal waa verb, kaab waa kaaliye. Marka adverbka, sida aan la soconno, markii aan u fiirino dhinaca luqadda Ingiriisiga, adverbka wuxuu sharaxaa sida u dhacay falka ama verbka. Sidaa daraaddeed Soomaaligana waa sidoo kaleento, waxba kagama duwano. Falkaab ayaa la yidhaahaa oo wuxuu kalkaaliyaa ama garab taagan yahay falka sida u dhacay ayuu wax ka sheegaa. Waa falkaab. Falkaab waxaa la yidhaahdaa ereyada caddeeya sida wax u dhacaan ama u qabsoomaan. Falkaabyadu waxay u kala baxaan: 1, falkaab waqti; 2, falkaab meeleed; 3, falkaab jaho; 4, falkaab masaafo; 5, falkaab siyeed; 6, falkaab ra'yi. Marka loo fiiriyo luqadda af Soomaaliga ama af Soomaaligeena, runtii naxwaha af Soomaaliga aad ayuu u qarawan yahay. Runtii waxaan dhihi karnaa afkeenu waa af aad iyo aad hodan u ah. Markaan fiirin luqadda Ingiriisiga, falkaabka adverbka ama falkaabka wuxuu u qeybsamaa saddex qeyb ayaa loo kala saaraa: adverb of manner, adverb of time, adverb of place iyo adverb of degree. Laakiin Soomaaliga marka la yiraaho adverbka mase falkaabka wuxuu u qeybiyey ilaa lix qeybood ayuu u qeybiyey. Falkaabka waqti wuxuu ka hadlaa waqtiga. Falkaabka meeleed waa falkaab ka hadla meel. Falkaab jiho waa direction ayuu ka hadlaa. So afka Ingiriiska kana damkan waxa waaye adverb of time, adverb of place. Laakiin markaan ka hadlayno jiho, Ingiriiska ma laha falkaab jiho. Falkaab masaafo kan waxa waaye waa marka distantaha laga hadlayo. Adverb of distance we don't have in luqadda Ingiriiska, kuma jirto.
Waa falkaab masaafo. Falkaab siyeed waa falkaab manner, adverb of manner waaye. Falkaab ra'yi waxa waaye degree. So falkaab waqti hal hal ayaan usoo qaadan doonaa, insha Allah, lixda qaybood oo falkaabka u qeybsama af Soomaaliga. Qayb walibana waxaan isdul taagi doonaa, hal hal ayaan isku dul taagi doonaa oon sharax cad iyo tusaale ka bixi doonaa. Kow, falkaab waqti wuxuu caddeeyaa waqtiga ay wax dhacaan ama qabsoomaan. Tusaale, Cali baan barqadii arkay. Marka falkaabka waqti waxa waaye barqadii, oo waxay u caddaynaysaa araggaasi waqtiga uu dhacay. Kow, Cali baan barqadii arkay. Labo, baabuurku hadda ayuu ka yimid Afgooye. Saddex, shalay baan xaashi u diray walaalkay. Afar, casar walba iskaa wax u qabso baan aadaa. Shan, hawshu waxay dhammaanaysaa duhurka. Shantaas tusaalood waxay ahayd shantii tusaale ee ku saabsanayd falkaab waqti. Labo, falkaab meeleed wuxuu caddeeyaa meesha ay wax ku ka dhacaan ama ku ka qabsoomaan. Falkaab meeleed wuxuu caddeeyaa meesha ay wax ku ama ka dhacaan ama ku qabsoomaan ama ka qabsoomaan. Tusaale, shimbir baa aqalka dushiisa saaran. Marka falkaabka meeleed waxa waaye waa dushiisa. Tusaalaha labaad, qalinkii wuxuu yaalaa miiska korkiisa. Bisad baa kursiga hoos fadhida. Afar, ninku wuxuu hurdaa aqalka gudihiisa. Shan, kabaha waxaa la dhigaa dibadda. Saddex, falkaab jaho. Falkaab jaho waxa weeye ereyga caddeynaya xagga ama jahada ee wax u dhacaan ama u qabsoomaan. Tusaale, kow, Faarax wuxuu sii maray jid dheer. Labo, Geedi baa arigii soo celiyey. Saddex, kursiga xaggan u dhig. Afar, iridda waxay u jeedaa bari. Qaybta afraad ee falkaabka waa falkaab masaafo. Falkaab masaafo waxa weeye ereyga caddaynaya fogaanta ama dhowaanta wax ama meel jirto. Tusaale, baabuurkii wuxuu socday 40 mayl. Labo, 20 kilomitir buu askarigii rucleeyey. Saddex, 30 tallaabo ayaan hore u qaaday. Afar, gabadhii waxay iibsatay Shaal 5 dhundhun ah. Qaybta shanaad ee falkaabka waa falkaab siyeed. Falkaab siyeed waxa weeye ereyga caddeeyo, caddaynaya sida ay wax u dhacaan ama u qabsoomaan qabsamaan. Aan ku celiyo, qaybta shanaad ee falkaabka waa falkaab siyeed, waa minor. Falkaab siyeed waxa weeye ereyga caddaynaya sida ay wax u dhacaan ama u qabsamaan. Tusaale: degdeg buu Warsame igu dhaafay. Tusaalaha labaad: Guuleed baa faraska xoog usha ugu dhuftay. Tusaalaha saddexaad: Rooble caanaha geel aad buu u jecel yahay. Tusaalaha afraad ee falkaab siyeed: qofkii aayar socda qodaxi ma muddo. Tusaalaha ugu dambeeya, qaybta ugu dambeysa ee lixaad ee falkaab waa falkaab ra'yi. Falkaab ra'yi waxa weeye ereyga kala caddaynaya kolka ay jawaabtu tahay haa ama maya. Aan ku celiyo, qaybta ugu dambeysa ee falkaabka ee lixaad waa falkaab ra'yi. Falkaab ra'yi waxa weeye ereyga kala caddaynaya kolka ay jawaabtu tahay haa ama maya. Tusaale: Cawaale ma aragtay? Maya, ma arag. Labo, casharkii ma baratay? Haa, waan bartay. Halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo layligii cashirkii falkaabka ahaa, layligiisii ayaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo. Su-aasha koowaad: waa maxay falkaabku? Aan ku celiyo, su-aasha koowaad: waa maxay falkaabku? Su-aasha labaad: falkaabku waa imise qaybood? Magacaaw. Su-aasha saddexaad: sheeg falkaabka su-aasha ku yimaada. Su-aasha saddexaad aan ku celiyo, sheeg falkaabka su-aasha ku yimaada. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii la xiriiray ama layligii la xiriiray falkaabka. Weerahan, su-aasha afraad waxay leedahay: weerahan soo socdo falkaabyo ku habboon ku buuxi. Haddii aan wax weyn dhicin, calanka, meeshaas ayaa gelinaysaa falkaab ku habboon, looma dhigo. Ba, marka aan tooso ayaan wejiga dhaqdaa. Falkaabka ku habboon halkaasi geli. Ta, dugsiga waxaan u, falkaab ku habboon halkaasi geli, raacaa raaca walaalkay. Ja, halkan ayaa falkaabka la gelinaa, u soco oo baabuurta iska ilaali. Xa, falkaabka halkaas ayaan gelinaynaa ku habboon, baan ku sugay markaan ku waayey waan lugeeyey. Su-aasha shanaad: weertii sax ah ku qor calaamadaas ama sumadaas ku qor, tii qalad ahna sumadaas ayaad ku qoraysaa. Su-aasha shanaad waxaa waaye: weertii sax ah ku qor sumadaas iyada ah, sumadaas ku qor, tii qalad ahna sumadan. Falkaabku waa a qeybta koowaad ee run iyo beenta ah ama sax iyo qaladka ah. Falkaabku waa falka oo kale. Ba, falkaab meeleed wuxuu ku tusinayaa waqti tegay. Ta, sii iyo soo waa falkaab jaho. Ja, dhudhun, tallaabo iyo mayl waxay tilmaamaan masaafo. Xa, qunyar, degdeg, dhaqso ma aha falkaab, ma aha falkaabyo. Cashirkaasi qeybtii ugu horreysay ee ku saabsaneyd falkaabka intaas ayaan u baxayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro xiriiriya oo ka mid ah qeybaha hadalka ama naxwaha af Soomaaliga. Xiriiriya waa conjunction waxaa afka Ingiriisiga lagu yiraaho. Sida ka muuqatana way caddahay, af Soomaaliga waa xiriir, wuxuu xiriiriyaa, waxbuu isku xiraa. Waa erey qeybaha hadalka ka mid ah. Xiriiriya wuxuu ka mid yahay sagaalka qaybood ee xubnaha hadalka af Soomaaliga ayuu ka mid yahay. Waa erey qeybaha hadalka ka mid ah, wuxuuna isku xiraa ereyada, oraahda iyo weeraha. Xiriiriyaalka waxaa ka mid ah iyo, laakiin, ama, intii, ilayn, midhaa, oo, ee, maxaa yeelay, ilaa, na, se, xataa. Aan ku celiyo, qeybtani waa xiriiriye, waana qeyb ka mid ah xubnaha af Soomaaliga, wuxuuna isku xiraa ereyada. Laba erey ayuu isku xiraa, ama oraah ama weer, oraah iyo weer. Oraahdu waxa waaye waa phrase. Erey waxa waaye waa word waaye, erey, hal erey, hal word waaye. Oraah markay noqoto waa phrase, weerna waa sentence. Marka sidaas saddexdaa qaybood sidaa waa inaa u kala fahantaan. Wuxuu isku xiraa ereyada, macnaha words. Oraah waa phrase iyo weeraha ee sentence. Xiriiriyaalka waxaa ka mid ah qaybahan soo socdo: iyo, laakiin, ama, intii, ilayn, bidhaa, oo, ee, maxaa, maxaa yeelay, ilaa, na, se, xataa. Tusaale ku saabsan xiriiriye: Cali iyo Cumar baa yimid. Tusaalaha labaad: La furi maayo albaabka ilaa macallinku yimaado. Tusaalaha saddexaad: Waxaa iga tegay baabuurkii intii aan soo socday. Afraad: Dariishadihii waan xiray maxaa yeelay dabayl badan baa dhacaysa. Tusaalaha shanaad: Raggii kale oo dhan waan la hadlay, laakiin Cali ma arag. Tusaalaha lixaad: Ma cuntay hilibkii mise waad diiday? Tusaalaha toddobaad: Cismaan xaashi u dir Calina ogeysii. Layliga intaasi waxay ahayd tusaalihii ku saabsanahaa xiriiriye, iyo waxay isku xirtay labadaasi eray ilaa waxay isku xirtay weertaas iyo oraahdaas ayay isku xirtay. Phraseka waxa waaye macalinku yimaado, sentencekana waa intaa waaye, la furi maayo albaabka, waa sentenceki, waa weedhi. Phraseka ay ku xirtayna waxa waaye waa oraahda lagu xirayna waxa waaye macalinku yimaado. Intii waxay isku xirtay weedhan iyo oraahdaas ayay isku xirtay. Maxaa yeelay waxay isku xirtay weedhan iyo oraahdaas ayay isku xirtay. Tusaalaha shanaad, laakiin waxay isku xirtay weedhan ah raggii kale oo dhan waa la hadlay, laakiin Cali ma arag. Oraahdaas ah ama phrasekaas ayay isku xirtay, waxaana xiriiryahan waxaa weeye waa laakiin. Tusaalaha lixaad xiriiryahan noogu jiro waa mise. Tusaalaha toddobaadna waa na. Haddana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo layli ku saabsan xiriiriye, xiriiryaha. Kow, su-aasha koowaad: xiriirye kasta oo soo socda weer ku habboon ku dar, hoosna ka xariiq. Iyo ee, midhaa, maxaa yeelay, ne, se. Intaan xiriiriye waxaad weer ayaad gelinaysaa, hoostana waad ka xariiqaysaa siduu iskugu xiray, hadduu isku xiray weer iyo oraah ama hadduu isku xiray erey erey ku xiray. Su-aasha labaad ee xiriiryaha la xiriirta waxaa waaye: xiriiryaha gefka ah tir oo mid ku habboon ku bedel. Macnaa xiriiryaha qaladka ah ama gefka ah ama aan ku habboonayn meesha la geliyey tir oo waxaad ku beddeshaa mid ku habboon. Shalay waxaan la kulmay Jaamac. Halkaas waxaa ku jirta xiriir ee ah. Hadday ku habboon tahay uda, haddayna ku habboonayna bedel oo geli xiriiryaha ku habboon. La kulmay Jaamac ee halkaasi ereygaasi kuma habboono. Waxaan weydiiyey goortuu magaalada yimid oo waa xiriiri kaleento. Hadduu meeshaas ku habboon yahin uda, hadduuna ku habboonayna bedel. Intuu joogay wuxuu ama ii sheegay inuu maalmo yar joogay ama uu jecel yahay inuu degdeg u noqdo. Kolkaas geelii ee cid la'aan ah buusan sina uga maarmi karin. Su-aasha saddexaad ee ku saabsan xiriiryaha: qor shan weerood oo mid kastaba se wehliso ama ay la socoto. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato qeyb ka mid ah xubnaha hadalka af Soomaaliga, waa meeleeye, waa preposition. Meeleeye, meeleeyuhu waa erey ka mid ah qeybaha hadalka af Soomaaliga. Had iyo jeerna wuxuu la shaqeeyaa falka, hortana wuu ka raacaa ama horay ayuu ka raacaa. Meeleeyaha waxaa ugu shaqo badan afar erey oo lagu gaabsho: u, ku, ka iyo la. Meeleeye, meeleeyuhu waa erey ka mid ah qaybaha hadalka, had iyo jeerna wuxuu la shaqeeyaa falka, Hortana wuu ka raacaa. Meeleeyaha waxa ugu shaqo badan afar erey oo lagu gaabsho: u, ku, ka iyo la. Tusaale: u, macallinkii baan u sheegay. Ku, gabar baa aqalka ku jirta. Ka, lacagta maqalka ka saar. La, yartii baa maqasha la joogta. Layli ku saabsan meeleeyaha: qor afar weerood oo ay ku kala jiraan meeleeyaasha u, ku, ka iyo la. Aan ku celiyo: qor afar weerood oo ay ku kala jiraan meeleeyaasha kala ah u iyo ku iyo ka iyo la. Qeybta ugu dambeyso ee sagaalka qaybood ee naxwaha af Soomaaliga oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye yaab, exclamation or interjection. Yaabku waa erey ka mid ah hadalka ama xubnaha hadalka, waana cod ama sanqar lagu baraarugo. Yaabku wuxuu u kala baxaa laba qaybood. A, qaybta koowaad, yaab dhawaaq. Qaybta labaadba, yaab ku dayasho. Labada qaybood halal ayaan u kala qaadi doonaa, insha Allah. Waxaan ku bilaabaya yaab dhawaaq. Wax buu ku gelinsiinayaa ama ku dareensiinayaa. Yaab dhawaaq wax buu ku gelinsiinayaa ama ku dareensiinayaa. Kow, farax markay tahay, waa ereyada loo isticmaalo faraxa: alala, mashraxad, alxamdu lilaah, kuu dhalay iyo wixii la mid ah. Intaasi waa tusaalihii yaab farax. Qaybta labaad ee yaab dhawaaq waxaa ka mid ah naxtin: ba'a, wah, yur, qad, hus, xah iyo wixii la mid ah. Qaybta saddexaad ee tusaalaha yaab dhawaaq waxaa waaye tiiraanyo: jabay, hoogayey, laba, way iyo way iyo wixii la mid ah. Qaybta afraad ee yaab dhawaaq ka mid ah waa guubaabo: kakacaay, gurmadaay, ururaay iyo wixii la mid ah. Qaybta shanaad ee yaab dhawaaq waxaa waaye cuskasho: Ilaahayow, Cabdulqaadirow, Sheekh Uweysow iyo wixii la mid ah. Qaybta lixaad waa dhiilo: hayaay, waa wareey, uu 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 iyo wixii la mid ah. Yaab ku dayasho waxa weeye sanqar dhacda oo loo dheg taago ama erey afka laga yiraahdo, sida qam, qac, dig, baf, shalalax iyo wixii la mid ah. Yaab ku dayasho waxa weeye sanqar dhacda oo loo dheg taago ama erey afka laga yiraaho, sida qam, qac, dig, baf, shalalax iyo wixii la mid ah. Ee layliga ugu dambeeyo ee ku saabsan yaabka waa sidan: Kow, ereyadan waxaad u kala saartaa labada qaybood ee yaabka.
Aga, balanbalay, hoogay, lajab, ba'ay, jaw, dam, hiririg, aabow. Aan ku celiyo ereyadan: waxaad u kala saartaa labadii qaybood ee aan soo sharaxay oo u kala qaybsanay yaabka, yaabkii ku dayasho iyo yaabkii dhawaaqa. Aga, balanbalay, hoogayey, lajab, ba'ay, jaw, dam, hiririg, aabow. Su-aasha labaad ee la xiriirta yaabka, waxaad qortaa saddex erey oo yaab sanqareed ah kana duwan tusaalihii kore. Mar labaad aan ku celiyo: waxaad qortaa saddex erey oo yaab sanqareed ah kana duwan tusaalihii hore. Walaalayaal, waxaan filayaa cashirkeenii isaga ahay oo soo tixnaa muddo oo ku saabsanaa naxwaha af Soomaaliga intaas ayuu nooga egyahay. Waxaana ka soo hadalnay sagaalka qaybood ee naxwaha af Soomaaliga ee kala ahay qodob, magac, magacuyaal, fal, falkaab, tilmaame, meeleeye, xiriiriye iyo yaab. Waa sagaalka qaybood ee naxwaha af Soomaaliga ee afartaas cashir oo ama afartaas qaybood oon maanta ka hadlay oo ahayd falkaab iyo xiriiriye iyo meeleeye iyo yaab ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena imtixaanaha ee ku saabsanaa naxwaha af Soomaaliga. Insha Allah mar dhow waxaan bilaabi doonaa cashiro cusub oo la xiriira barnaamijkan isaga ah ee quruxda af Soomaaliga. Cashiradaasi waxay noqon doonaan cashiro aada u fudud. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato ereyada aan adeegsano ama ereyada la yiraaho ereyad maalmeedka oo maalin kasta aan adeegsano inaan kusoo qaato. Cashiradan soo socda insha Allah waxay noqon doonaan cashiro isku dhafan oo iskugu dhafan luqadda Ingiriisiga iyo af Soomaaliga, si aan fursad u siiyo dadka danaynayo inay bartaan af Soomaaliga ee aan u dhalanin afka Soomaaliga. Marka insha Allah cashiro soo socdo waxaad iga sugaysaan waxa waaye inaan kusoo bandhigo ereyada aan adeegsano ama erey maalmeedka ama daily use wordska aan adeegsano inaan kusoo bandhigo, kuwaasoo noqon doono kuwo iskugu dhafan luqadda af Soomaaliga iyo waxyar oo tusaale ah oo ku dhafan oo ah luqadda afka Ingiriisiga. Intaan ku kulmi doono cashir lamida cashiradan iyada ah, waa Istaad Fanax oo idin leh kulanti wanaagsan oo wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.